Bismillaah, anigoo ah magacayga Saacid Cabdi Maxamed oo ku magaca dheer Saacid Sanchez, ahna kabtanka FC Colo Tower. Waxaa aad ugu faraxsanahay sanadkii saddexaad oo xiriira inaan final imaano cupka Otadheer Cup. Sanad waa qaadnay, insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan qaadno, berina aan ku ciidno, insha Allah.
Bismillaah, maanta waxaa ciyaareynaa kulanka kama dambaysta ah ee tartankii Ramadaanka Otadheer Stadium. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano oo tartankan markaasi uu noqdo midaa marka annaga faraha ku dhigno oo aan qaadno. Wax walbana markaa wax xagga areed ka qoran yihiin, guulihii guuldaro waa furan tahay mar walba, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano oo tartanka aanan laga qaadin xaafadda oo markaasi maxaa la dhahay aan la fogeynin insha Allah. Markaasi sidaasaan rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Waa fiinaalkii kama dambaysta ahaa ee tartanka Ramadan Cup ee lagu qabto Otadheer Stadium. Waa markii saddexaad la qabanayo. Olympic ayaa weli kubadda haysta. Muqdisho iyo Olympic ayaa ku lolamaya. Weli Olympic ayaa haysata kubadda. Ciyaaryahan ka tirsan Olympic waa baasi. Waa socotaa weli kubadda, Muqdisho ayaa qabsatay. Ciyaaryahan ka tirsan Muqdisho ayaa kubadda weli haysta. Ciyaartan waa fiinaalkii ugu dambeeyay tartanka Ramadan Cup ee lagu qabto Otadheer Stadium. Waa markii saddexaad ee lagu qabanayo tartanka Ramadan Cup. Muqdisho ayaa weerartamaysa oo fooray u baxay. Kulanku waa kulan aad u xiiso badan, taageero fara badan ayaa kasoo qayb galay. Olympic ayaa weli kubadda haysta. Waa tartanka Ramadan Cup finaalkii ugu dambeeyay. Muqdisho iyo Olympic ayaa ku loolamaya. Weli Olympic waa socotaa weli kubaddu. Ciyaaryahan ka tirsan Muqdisho ayaa wata. Muqdisho, Olympic ayaa kala soo wareegay kubaddu. Waa socotaa weli kubaddu. Fursad oo fursad qaaliya, fursad qaaliya oo foul ayaa lagu galay ciyaaryahan ka tirsan Olympic. Muqdisho ayaa gashay, gadaal ayaa kubadda la soo celiyay. Olympic ayaa weli kubadda haysata. Ciyaaryahan ka tirsan Olympic. Tartanku waa tartanka Ramadan Cup, tartanka tartamada ee Otodheer Stadium. Olympic Muqdisho ayaa kula lamaya finaalkii kama dambaysta ahaa. Waa socotaa weli kubaddu, waa socotaa oo weli ciyaaryahan ka tirsan Olympic ayaa weli kubadda haysta. Weli Muqdisho, Muqdisho ayaa weli kubadda haysta. Muqdisho, Muqdisho banaanka ayay ka martay. Olympic taageerayaasha ayaa aada soo buuxdhaafiyay tartanka Ramadan Cup ee finaalkii ugu dambeeyay Otodheer Stadium. Aad umahadsantihiin dhammaan martisharafta iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay tartanka Ramadan Cup. Olympic ayaa wadata, foul ayaa lagu arbitra ayaa la hadlaya. Martisharafta iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay tartanka Ramadan Cup ee lagu qabto Otodheer Stadium, finaalkii kama dambeysta ahaa ayuu ahaa. Banaanka ayay ka martay. Waa socotaa weli kubaddu. Kulanku waa kulan aad u xiiso badan ee kula lamayaan. Ciyaaryahan ka tirsan Muqdisho ayaa weli kubadda haysta. Waa socotaa weli kubaddu, banaanka way iska martiyey. Kulanku waa kulan aad u xiiso badan. Martida iyo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta, waa finaalkii, madax ayaa ku casuuman kulankani. Waa socotaa weli kubaddu. Kulankii finaalka kama dambaysta lagu qabanaya Otodheer Stadium, Muqdisho Olympic ayaa isku imaaday. Ciyaartu waa 9-4, waxaana guushu ay ku raacday kooxda Olympic. Koobkani waxaa ku guuleystay Olympic ayaa ku guuleystay. Aad umahadsantiin asxaabta. Videoga waxa uu ka qayb qaadayaan insha Allah qaybta labaad diyaar waay.